Nin iska qaraabto oo shaxaatamo oo maaragtay ii sheeg wax ka raaraaso iska lafalafaysta waa leeyahay. Hooley ninka la yidhaahdo Hooley ku fogaan maayo horta, laakiin Hooley waa aqaanaa. Naasa Hablood 1 meel la yidhaahdo oo number 4 ku taalo boo dadka ku shaxaadi jiray shaaxa iyo maaragtay xoogaa bariisa iyo kis yar waxaasaa ma garanaysaa loo oo maaragtay ku noolaan jiray. Marka ninka dadki ninka noocaas ah maanta intay qaran 30 sano niman qaran ahaa intay keensadaan ay dhahaan waxa weeye waa nabadoon, waa Irir Samaal, waa kii kale. Meeshaas maxaa kaaga cad? Fashil baa kaaga cad, inay fashilmeen, ayna waxba isla haynin, in qaran ka fashilmay, in ciidamadii laga adkaaday. 30-ka sano waxay wadeen meel adla ah kusoo gabagabeeyeen bay horta meeshaas ku caddahay. Qodobka xiga, nimanka public figureka ee soo dhoweynaya Daahir Calasow ay soo dhoweynayaan, waxay meeshaas ayadana waxa weeye tusaale uga tahay inay rag afka ku difaaca qabin ee Hawiye kasoo dooneen, ma garanaysa, tabar kasoo dooneen. Rag afka ku difaaci kara Isaaq ma qabo, kuwooda ma aaminsana. Waa mid aaskulaystayo, maalina Dhulbahanta ahay dhah, maalina Amiir Daarodaha baa la yidhahda dhah, maalina Hawiyaan ahay dhah, maalina mid kale. Waa mid ilka ku wasaq badanoo wuxuu sheegaya wax kale aan la kala fahmayn. Waa mid kale. Meesha hadda anigu Talyaanigan joogaaho, laamiyaday fadhiyaan, laamiyada dhala 1 yuuroy kaa baryayaan, 1 yuuro waarye, waar noo dhib halka yuuro. Meeshaasay hal qamrey soo gadanayaan. Meesha biirka halka yuuro jooga bay inta soo gataan. Ma shaqaystayaal weeye, ma shaqaystaan. Haye, war marka war qarankiina gabte, qaylana idinka dhammaatay, dadkiina uma hadli kartaan oo Hawiye dad ka doonteen inay lacag ku bixiyaan, lacag money baa lagu bixiyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, soom waa Ramadaan, waa inaan been idiin sheegana. Aniga Hargeysa nin joogo, Villa Hargeysa joogo oo Muuse Bixi xafiiskiisa joogo isoo wacay. Markaasuu waariya in adeero bishii baan xoogaa ku siinaynaa $3,000, iska xumayso, inaga aamus. 1500na waa ku aamusaysaa huu yidhi, 1500na annagaa noogu hiilinaysaa. War yaa Alla yaqaan iyo rasuulkiisa. War 1500, $3,000, wallaahi bilaahi talaa inaan been idiin sheegin. Marka walaalayaal, annagu ACC waxaan ku taageersannahay dad sharaf badan, Soomaalinimo shalana u dhintay, maantana Soomaalinimo u dhimanaya. Waay hadalku inuu cad yahaa fiican. Shalay Ingiriis waxaa ula dagaalamaysay wax kala ma ahayn, waxa weye ajnabi naceebay ahayd, Soomaali inay xorowday ahayd, Soomaali inay mid noqotay ahayd, Ingiriiska in laga dulqaaday ahayd. Maantana waxaa ula dagaalamayso Soomaali in la kala goynin, ay Soomaali noqoto, nin walba dhulkiisa ku ekaado, nin walba wixiisa iyo maaragtay uu iimaansado waay. Intaasna waa laydinku taageeraya, waxba laydinkagama rabo, sharaf iyo karaama.
Salaamaya. Wiil geesiya oo xaqiiqada iyo tobta saxda og. Inaadeer nacfigu waa dhammaadaa, lacagtu waa dhammaataa, laakiin qofka qadiyadiisa iyo qofnimadiisa iyo damiirka uu leeyahay ma dhimata. Cabdulaahiw, qofku waxa uu yahay cidna kama bedeli karto. Midda meesha taalla waxay tahay, war shalay qaraxii Soobe ka dhacay oo ummadda Soomaaliyeed lagu halaagay oo beesha Hawiye u badnaa oo 3000 oo Soomaaliya ku dhimatay, ninka maanta dhahayo Irir Samaale baan nahay, Hawiyaan la dhalannay, waxaan dir baan isku nahay, ninka dhahaya shalay siyaasiyiintiisa intay soo fadhiisteen bay kurtigood waxay ku hayeen waan ku faraxsannahay waxa dhacay, Hawiyaa la xasuuqay, Hawiyaa la baabi'iyey, Hawiyaa la laayey, Hawiyaa hala ciribtiro. Inaadeer shalay Irir Samaale ma ahayn, shalay soo Hawiye walaalkood ma ahayn, shalay soo Hawiye dhalasho lama wadaagin. Taa shala ma arkaynin, uma muuqanin, xaqiiqadeeda ma hayn. Laakiin maanta asagu markay dhibtu qabsatay ee xabaddu qabsatay ee meel walba laysaga yimid ee god lagu riday baan Irir Samaale noqonayaa. Inaadeer ninka damiir kale ee garta yaqaano inaadeer yeeli mahayo. Wiilka Hawiye ee wiilkiisi shalay siyaasigu ku barooranayay oo uu dhahayo waan ku faraxsannahay, Irir Hawiye ha la laayo, ha la gumaado, Muqdisho ha gubato, ninkii shalay dhahayo oo Faysal Cali Waraabe ku jiro, Cabdiraxmaan Cirro ku jiro, Saylici ku jiro, dhammaantood siyaasiyiintooda isku raacsanaayeen. Inaadeer ninka maanta asna maanta ma ogolaan karo Irir Samaalaan ahay Oo qadiyadaana taageeraya, nacfi baan qaadanaya. Horta mid Isaaq taas ha ogaado, oo ninkii qadiyadda leh ee Hawiye taas marna ma dhaafayo. Ninka reerku uu ka dhashay iyo damiirkiisuna nool yahan taa ma dhaafayo. Waxa ay isku yihiin Daarood waa ogyahay, waxa ka dhexeeyuu ogyahay. Siyaasad bay Daarood isku hayaane, cadaawad iyo nacayb iyo cuqdad iyo xaqdi midna iskuma hayaan, dhulna iskuma hayaan, deegaanna iskuma hayaan. Waxa ka dhaxayso keliya Hawiye waa siyaasad. Kursigaasay kala riixanayaan. Kii calafku raaco waa ku faraxnaa. Hawiye hadduu qabsado madaxweynaha, war waa la shaqaynaa, ama aan mucaaradno ama hana mucaaradeen. Laakiin Soomaalinimada iyo wiilka Soomaaliyeedoo dhinto, kan Hawiyoo dhintana annagu ku farxi mayno, waa ka naxaynaa. Kan Daaroodna waa sidoo kale. Horta taasaan leeyahay sheekada Irir Samaale ee maanta Isaaq raadinayo, midaasaan ka leeyahay. Midda kaloo soo hartay waxay tahay Gooja Cadde. Iyo horta xaqiiqada haddii la isku sheego, afarta jiho oo Gooja Cadde waxa ay qabteen oo maanta libinta ay ka dhiganayaan waxa weeye wiil meeshuu ciidankiisi ku ogaa oo ay ku sugnaayeen intay ka guureen oo cayrsadeen jamhuuriyaddii, meeshii ay banneeyeen buu inta waddadii soo qaaday, meel ciidanku ka tageen oo jiho kala qaadeen buu wuxuu galay Gooja Cadde. Meeshaas baa ninkaas lagu qabtay iyo ciidankii la socday. Weliba qayb saddex tignika bay, hal gaari baa la qabtay, labadii kalena dib bay uga soo laabteen, waa dagaalameen. Horta waxay ku faanayaan waa waxaas. Waxaa xaqiiqo ah, Cabdulaahi, aad Facebook haddii aad joogtid, dee Facebook waa isticmaashaa, nin caana baa tahay oo mar walba Facebook ku jiro. Waxaa la isku soo sawirayaa boqolaal ciidan ka badan oo dhulka daadsan oo yatiin ah oo looma taliyaan ah oo looma laxaan ah oo loo barooranayn oo aan laga hadlayn. Wallaahi baan ku dhaartay, ciidda iyo maantay maydka Idoor isku meel isku tab bay u yaallaan, lama tirin karo, lama xisaabin karo waxa ay ku dhimanayaan, qadiyadda ay ku socdaan, waxa ay dhulka u galayaan maanta u dhimanayaan ma garanayaan. Inaadan marka waxaan leeyahay, war qabiil qabiil ka adag ma jiro, reer reer ka adag ma jiro, reer reer ka awood badan ma jiro. Haddii la keeno Ciise iyo Canfar iyo magaciisi, inaadan Harti laga guulaysan maayo, waa guulaysanayaa. Laakiin halka mid oo meesha taallo oo Isaaq u hartay waxay tahay, Sool waa uga dhammaatay, Sanaag waa uga dhammaatay, meel kasta oo Daaro degan yahana waa uga dhammaatay. Waxaa naga dhaxayn doona waxay tahay waa cadaawad soo jiitami doonto boqolaal sano oo dambe bay abuurteen ayagu oo gacmahooda ku samaysteen. Waxa ay abuurteen nabad aan dhalan doonin boqolaal sano oo dambe. Marka waxaan leeyahay, horta deegaan ku hari maysaan oo dhul hartay inaad ka talisaan ama ay nidaamkiinu ka shaqeeyo ama aad madaxweyne ka noqotaan lagama yaabo. Dhulbahante waa israacay. Awalna waxa meeshaa waxaa ku hayay Soomaalinimada iyo qadiyadda iyo wadaninimada iyo Soomaali jacaylka uu ku jiray nimanka Dhulbahante ay ahaayeen. Harti kale Isaaq wuxuu yahay waa ogaayeen. Nimankii Dhulbahante xaqiiqada waa fahmeen. Soomaalinimay u dhiman jireen oo Ingiriis ula dagaaleen oo Talyaani ula dagaalameen oo Yuhuud ula dagaalameen. Taasaa ku jirtay Soomaali jacayl oo maanta ay ku dhimanayaan Nuurnirgood, isagoo Laascaano xabad ku socoto baa wiilka Dhulbahante wuxuu ku dhimanaya Nuurnirgood iyo magaceed. Muxuu u shaqaynaya? Qaranka Soomaaliyeed buu shaqaynaya, ummadda Soomaaliyeed buu u shaqaynaya. Sababtu waxay tahay waa dad qarannimada ku weyn tahay, waa dad Soomaalinimada midnimadeeda ku weyn tahay, waa dad jecel Soomaali inay hal noqoto. Qadiyadda noocaasa baa ku jirta. Hadda waa la isku soo laabanayaa. Somalilantan la sheegaya waa soo dhammaatay, waa maamul goboleed Xasan Sheekh Maxamuud hoos taga maanta. Madaxweynuhu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleed ama maamul beeleed bay noqdeen. Inaadeer, wixii oo dhan waa soo dhammaadeen. Hadda guushii finally baa dhow, finally wax yar baa dhiman. Khaatumo waa dhaqaaqday, dowladdii federaalka waa aqoonsatay. Waxa dhiman oo keliya waxay tahay waa sifaynta inta dhiman ama inay la baxaan.
Ama meesha ay joogaan in lagu gubo oo nolosha la dhaafiyo. Anigu waxaan jeclaan lahaa shakhsiyadeeda wiil Soomaaliyeed inaan dilno sharaf nooma ahan, in hooya gablantana sharaf nooma ahan, in ummad Soomaaliyeed la gumaadana sharaf nooma ahan. Laakiin inay wiilashooda la baxaan, caruurtan yaryarkaa oo bil xataa wallaahi bayna tababar qaadan, asbuuc tababara ma qabaan, asbuuc tababara ma qabaan. Wiilashaan meesha la keenay ciidan tababaran ma ahan, qoryaha si loo rida ma yaqaanaan, xataa waaraadaa laga soo goray oo hub tignika infantry ma wataan. Waxa meesha ku dhimanayo, wiilasha la wada qabanayo, meydadka la isku soo sawirayo baa aad uga murugoonaya, sababtoo ah wiil Soomaaliyeed oo aakay wato oo suul lala dhacay oo meesha meydkiisa madaxiisa iyo wejigiisa aan la kala garanayn, inaadan colol xumo wey. Wiilka Dhulbahanta wallaahi kama colol xumaanayo, laakiin wiilka Isaaq sida foosha xun oo u dhimanayo, bil Rabadaan weeye oo u dhimanayo, nolosha xun uu ku dhimanayo baan aad uga naxsanahay. Cabdullaahi inaadan waa kuu hambalyeynayaa, wiil qaran baa tahay, wiil wadaniyaa tahay, wiil Soomaali udhexaysaa tahay, xaqiiqadana nin fahansan baa tahay, waana kugu hambalyeynaya inaadan qaadi, waana ku salaamayaa.
Cabdulaahow, qodob baan ku darsanayaa intaana ka dhicin. Waxaa weeyaan qodobkaasi taariikhdaad gashay